Waxay dhaheen Talyaanigu heshiis baan kula gelaynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasano, heshiiskaasaan rabnaa inaad nala qaadato. Marka wuxuu yidhi Talyaani, koofiyad weynow, horta aynu kalaamne, Kenadiid ma wadaan bu.
Waa ninkaad qabateen.
Waa ninkaad qabateen ee aad waxa la yidhahda gadateen, Soomaalidu idinka iibsatay. Macnaha ceeb iyo utun bay Soomaalida ku tahay iyo damiir jab. Waxaa la yidhaahda in nin Soomaali ah uu nin adeerkii ah gaalo u gacan geliyo. Wuxuu ku cataabay, war ninkan soo ninkii garbage-ka inagu sheegaya maaha?
Trump.
Ha.
Ee dalka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo dadkeeda soo ninkii qashinka inagu sheegaya maaha?
No government. No police.
Oo lahaa No government, no police, No nothing, waxba lahaa.
No nothing.
Ninkii sidaas ahaa ee saa ogeed noo bahdilayay, xaggeed iigu gacan gelinaysaa? Maxaad ii dhiibaysaan oo cadow iigu dhiibaysaan? Haddaan dembi galay, dalkaygii baan joogaa, dadkaygiina waa la joogaa.
Dalkayga waxaan
Dalkayga igu maxkamadeeya. Qofku hal meel unbu wax ka diidaa. Halkaa meel hadduu qofku ka dhinto, waa waxba ma diido. Wax kasta wuu yeelaa.
Waa halkee?
Waa damiirka. Damiirka waxaa meyd ka dhiga xaaraanta. Siyaasi Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay, oo jiritaankiisu nool yahay, oo insaaniyadiisu nooshahay, Soomaaliya kuma og. Nimankani ciiday gadanayaan, calankay gadanayaan, dhulkay gadanayaan, dadkay gadanayaan. Waxay cafinayaan ma jiraan. Wixii u lacagmi kara maanta oo lacag u noqon kara, adigaa barra ah caawa haddaad lacag u noqon karto, waa ku gadanayaan. Taaba tan ku ilow, ma jiraan wax farqiga u dhexeeya Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo Ciidle. Inaba ha yaraatee hal farqiga u dhexeeya ma jira. Waqtiga unbaa midna 2017-kii ahaa, midna 2026 aakhirkiisii ah. Qofka aan quudkiisa hanan, go-aankiisa ma hanto. Nimankan soo qabashadaa hore Garasbaaley ninkaa isaga dhuumanaya dadkiisa ku dhex jira inuu isaga dhex jira in iska daayaan mooyaane, mar hadduu gacantooda soo gala, awood ay kusii haystaan oo Maraykan ninuu rabaa kaga haystaan male. Asna wuu ogaa, Maha Salaadna waa ogaa, kii soo qabanayana waa ogaa, laakiin waa iska jawaasiis. Dowladdii marka ay ahayd muwaadinkeeda inay ilaaliso baa ku dhiibaysaba niyo.
Maxaa marka
Oo shisheeye ku Ya.
Xagee loo carari marka? Xagee loo baxsan marka?
Aakhiro loo socdo.
Xagee loo baxsan marka?
Aakhiro la aadana lama sheegay, adduun lasii joogana ma aragno.
Madiina Park waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Park. Madiina Park waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel new ah. Dhismaha Madiina Park wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan hadduu Eebba ogolaado waxaynu ku falanqeyn doonaa dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Maraykanka u gacangelisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdikariim Cabdulaahi Ciidle. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa dowladda Maraykanka eedo kala duwan ay usoo jeedisay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha lagu eedeeyey iyo dowladda Soomaaliya sababta ay Maraykanka ugu gacangelisay, cidda u gacangelisay iyo weliba arrimo kale oo arrimahaasi la xiriira ayaan eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barailka Case, dhinacayga bidix saaxiibkii Muxiidiin baa fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada mar kale Muxiidiin, waan kusoo dhaweyn.
Mahadsantahay,
Soo dhaweyn kadib, muwaadin Soomaaliyeed baa dowladda Maraykanka loo dhiibay oo dowladda Soomaaliya u dhiibtay. Bal soo dhowow, muwaadinka maxaynu ku ognahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyana daawanayahay waa salaameynaa. Ninkan waxaa la yihahdaa Macalin Cabdikariin Cabdullaahi Ciidle. Waa 42 jir u dhashay dalka Soomaaliya oo aan dunida dal kale ku lahayn. Ninkaasi wuxuu ku noolaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ku yaala. Gaar ahaan wuxuu kusii noolaa aag Guriceel iyo Dhusamareeb u dhexeeya. Beeshiisuna waa deganayd, eheladiisana waa deganaayeen, halkaasuu joogay. Wuxuu u yimid halkaasi inuu ku noolaado, wuxuuna la mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dunida aan meel kale dhulkooda ka jirin. Macalin Cabdikariin Cabdulaahi Ciidle, sidaan hore usoo sheegayba, wuxuu kusoo dhaqnaa dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo shirkado halkaa ku leh, inkastoo Maraykanku ay waxay soo saareen aynu dib uga tegi doono warbixinta haddii Allahu yidhaahdo. Shirkado waaweyn oo ganacsi buu halkaa wuxuuna ahaa nin maalqabeen ah oo ganacsado ah oo ganacsada Soomaalida dalka Maraykanka ka mid ah. Ninkaasi isagoo si nabada u jiifa oo dhulkiisii jooga oo aan balaaye jirtaa jirin, siduu ninkii sheegi jiray, wuxuu ahaa magaciisi Rashiid.
Maxamed Rashiid.
Ah, Maxamed Rashiid Saaq. Balaayo jirtaa jirin oo uu iska waabariistay oo waxaa la yidhahda arigiisii iyo geeliisiina u foofeen, tuulo la yidhahda Garasbaaleyna jooga oo isaga waabariisto, dee dadkiisa wax la qabaa.
Unbaa balaayo ordaysa oo caaran labada dhinac isaga heegaartay. Qoladaasi waa qolo gaalada u shaqaysa. Gaalada u shaqaysana waxaa la yidhahdaa FBI. Waa waax dowladda Maraykanku ay leedahay oo ka shaqaysa soo qabashada cidda dowladda Maraykanku ay raadinayso. Kooxdaas FBI da u shaqaynaysay ayagoo magacay ku howlgelayeen waxay ahayd NISA ama waaxda sirdoonka dalka Soomaaliya, gaar ahaana qeybta dabagalka iyo dadka khatarta ah.
Argagixisada dagaalanka.
Waxay ku sheegeen magaca iyo argagixisada iyo la dagaalankooda toona inagu ma lihin. Marka iyagaa la baxay, waa naanaysyahooda. Markaan sheegayno naanaysyahooda un wey ama dhahayna annagu wixii kale annagu u aqoonsanayno annagay noo taallaa. Marka waxay ayagu argagixisa la dagaalanka ay ku sheegeen koox qaabilsan iyo habeen madow wiilka dhalinyarada ah oo dhulkiisa jooga soo laalaadisay. Qof ehelka ah oo la hadlay warbaahinta oo magaciisana la qariyay sabab amni aawadeed wuxuu sheegay inay arrinkaasi kala xiriireen Mahad Salaad. Ciddii soo qabatay mas-uuliyadda iska lahaydna qofka ehelka ah annagu demaanan dabagelin. Wuxuu eedda dusha u saaray nin la yidhaahdo Taliya Nuur oo Abshir, Taliya Abshir, cafwan, Taliya Abshir oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan yuu tunka ka saaray qofka ehelka ah.
Abshir.
Taliya Abshir inuu ninkaas soo qabtay oo asagu gacantiisa ku jiray buu yay sheegeen. Waxay sheegeen in maadaama ehel dhow yihiin wiilkan la qabtay iyo taliya Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, oo hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ugu sarreeya, ay xiriiro badan ka raadiyeen si ay ula yeelan lahaayeen Mahad Salaad, aakhirkiina ay ku guuleysteen inay xiriir la kasoo helaan Mahad Salaad. Xiriirkoodiina uu dhalay inuu Mahad Salaad u afmacaaneeyey Oo uu ku yidhi, "Ninkan mar hadduu gacanteyda ku jiro, gacan amni ah buu ku jiraa ee ka seexda."
Oo yiri.
Arrinkaas sidaan sidaa ugu ogeyn oo ninkan lahayn aad kala xaashaan sidii hawshani loo dhammayn lahaa unbaa waxaan kusoo baraarugnay, bay dhaheen, wargeysyada caalamiga iyo kooxaha waxa wax qoraa ABC iyo Aljaziira iyo oo shaashadaha caalamka wargeysyada markii aan saa u fiirinay headlineska ka dhigtay in wiilkii la gacan geliyey oo gaalo cadow ah loo gacan geliyey.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkani Maraykanka dabcan uu u eedeysan yahay, intaynaan u gudagelin bal arrimahan qabashada, waxyaabaha uu ku eedeysan yahay Maraykan ugu eedeysan yahay maxay yihiin?
Ninkii la yidhaahdo Macalin Cabdikariin Cabdullaahi Ciidle wuxuu Maraykanku sheegay horaantii markii COVID-19-ka uu ka dilaacay dalka Maraykanka inay barnaamij sameeyeen. Barnaamijkaasi waxay sheegeen inay ugu magac dareen waxaa la yidhahda Feeding Our Future. Waxaan ugu talagalnay, bay dhaheen, caruurta. Barnaamijka waxay Quudinta caruurta sida af Ingiriiska ku qoran yaan ugu talagalnay, bay dhaheen.
Quudinta carruurta marka dabcan.
Waxaa la yidhahdo waxay barnaamijkaasi dowladda Maraykanka u sheegtay inay ku maalgelisay, waa si ayagu sheegeen, 250 milyan. Waxay sheegeen ganacsato Soomaali ah inay si aan sax ahayn u dhaceen lacagtii ay dowladda Maraykanku u qorshaysay in barnaamijka lagu fuliyo. Ganacsatadii dhacday yaa waxaa ka mid ahaa, bay dhaheen, ninkan oo kasoo baxsaday dalka Maraykanka. Wiilkana ka mid ahaa. Waxay kusoo oogeen dhowr dacwadood. Yaana dhowr dacwadood dhihin, in ka badan 30 dacwadood bay kusoo oogeen. 30-kaa dacwadood waxa ugu horeysa waxay ku sheegeen khiyaano, wax isdabamarin, lacag dhaqid, kambeni beena samaysasho. Adigu wax allaali waxay ku xaabeyn kareen yay ku xaabeeyeen. Waxay sheegeen asagu inuu dhacay lacag 5 milyana oo doolarka Maraykanka ah, uuna ku dhacay kambeni uu been abuur ah oo uu samaystay. Intaas ee dowladda Maraykanku ku eedeysay.
Waaya, dowladda Soomaaliya dabcan qabatay, hay-adda nabad sugidda qabatay oo Maraykan u gacan gelisay.
Wiilka.
Ma jiraa heshiis iskaashi oo arrimaha noocan oo kale la xiriira oo Soomaaliya dowladdeeda iyo Maraykanka u dhexeeya?
Marka loo eego sharciga dalka Soomaaliya, ilaa hadda wax heshiis ah oo dowladihii kala dambeeyey ee Jamhuuriyadda saddexaad waxay ku magacaabaan ee soo kala dambeeyey baarlamaanadeedii kala duwanaa ay baasgareeyeen oo ah iskaashi u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Xamar joogta ee Muqdisho ka talisa oo ay ku heshiiyeen inay isdaba marsadaan maxaabiista ama isweydaarsadaan dadka Maraykanku doonayo ma jirin. Laakiin wax kalaa jira.
Maxaa jira?
Xeer jajab.
Muxuu yahay?
Xeer jajabku waxaa weeye, war wax allaaliya wixii Soomaaliya gudaheeda naga soo gala na siiya. Maxaad qaadanaysaan markaa? Shilimaad.
Marka ninkan Cabdikariim shilimaad baa la dhaafsaday?
Shilimaad baa la dhaafsaday, waa la iibsaday.
Yaa iibsaday?
Waa la kaashtay. Waxaan maqlayaa oo xogtaan raadinay markaanu aada u baarnay kadib helnay inay Mahad Salaad ku kooban tahay.
Oo asagu kaashtay.
Lacag laan baa haysta ma hadda dee.
Waxa la yidhaahdo sida ay u kaashtayna nin adeerkii ah asaga inooga jawaabi doona, laakiin dhacdadan maaha dhacdo ugub. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu u dagaalamayay xoreynta dhulka Soomaalida xilligaad ogeyd 1900 iyo wamaa saadadii 1904-tii ilaa 7-dii intii udhexaysay bay taariikhda runta ama hayo, laakiin in sanadaha udhexaysay yaan aad u qiyaasayaa. Nin baa jiray xukumay Hobyo, Suldaan Kanadiid la odhan jiray. Ninkaasi Talyaaniga yaa subax intuu u yimid u qaatay. Niman reerkan reerka uu ninkaa kasoo jeeda ana waa u loogeen, waa ka qaadeen markabkii dhexdiisa iyo intuu ka afduubtay buu xidhay. Markiisaa Talyaanigii iyo isagu waxay dhaheen, Talyaanigu heshiis baan kula gelaynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasano, heshiiskaasaan rabnaa inaad nala qaadato. Marka wuxuu yihi Talyaani koofiyad weynow, horta aynu kalaamne, Kanadiid ma wadaan bu.
Waa ninkaad qabateen.
Waa ninkaad qabateen ee aad waxa la yidhahda gadateen, Soomaalidu idinka iibsatay. Macnaha ceeb iyo utun bay Soomaalida ku tahay iyo damiir jab waxaa la yidhaahda in nin Soomaali ah uu nin adeerkii ah gaalo u gacan geliyo. Waana taariikh madow oo aan harin markii xaggaa laga eego. Marka waan usoo geli dhinacyadan ka eegi doono, waxaa ka mid ah dhinaca diinta. Maxay ka qabtaa horta in diinta Maya, anu sheekh mihi, laakiin waan eegeynaa oo dadkan weydiinaynaa horta maxay diintu ka qabtaa in qof islaama gaalo loo dhiibo.
Sheekh waa tahay.
Qur-aanka markuu soo degayey hore waxaa jiray heshiis gaalada iyo muslimka udhexeeyey, Quraysh iyo Nebi Maxamed. Heshiiskaasi heshiiska ugu adkaaba ahaa la saxiixa oo Nebi Maxamed Ha.
Sulxul Xudaybiya.
Waxaa ku jirtay ciddii xaggooda ka timaada in loo celiyo gaalada, ciddii gaalada kasoo tagto Maxamed soo aadana inaan la soo celin. Waxaasa ku jirtay. Ilaahay waxyaaba uu diiday waxaa ka mid ahaa marka gabdhaha hadday kasoo tagaan gaalada inaan lagu celin. Waxaan ka wadaa bal intay culummadu dib u fiiriso ama mujtamaca Soomaaliya dib u fiiriyaan in qof muslim ah oo ashahaadanaya la gacan geliyay, waxay ka qabtay diintu ha kasoo jawaabeen. Intaa ma aha, markii la dhiibayay wiilku wuu hadlay, wuu cataabay.
Dabcan waa la wareystay. Kulli markii lasoo qabto.
Hade ha, may waa la wareysan dee, ninkani oobi baa laga buuxinaya. Intii noo soo baxday wareysiyadii markii oobiga laga qaadayay saraakiishii wareysatay, waxyaabihii uu ku yidhi wax kamidaan sheegaynaa.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu ku cataabay, war ninkan soo ninkii garbage-ka inagu sheegaya maaha?
Trump.
Ha.
Ee dalka Soomaaliya.
Soomaaliya iyo dadkeeda soo ninkii qashinka inagu sheegaya maaha?
No government. No police.
Oo lahaa No government, no police, No nothing, waxba lahaa.
No nothing.
Ninkii sidaas ahaa ee saa ogeed noo bahdilayay, xaggeed iigu gacan gelinaysaa? Maxaad ii dhiibaysaan oo cadow iigu dhiibaysaan? Haddaan dembi galay, dalkaygii baan joogaa, dadkaygiina waa la joogaa.
Dalkayga waxaan
Dalkayga igu maxkamadeeya oo idinku meel aydan iga soo celin karin ha ii geynina, sababtoo ah dhiibidiisa unbay awoodaane, keenidiisa dambe iyo howlihiisa dambe halkaasay ku dhamaatay. Maraykankuna asxaan ma leh, asxaanna cid uma sameeyo. Kolleyba waxay sheegeen warbaahintoodu qoraysaa maraan hadda isha marinayay, waxaa la yidhaahdaa in dacwad oogadayaal federaal ah ay dacwadiisii kiiskiisa ka shaqayn doonaan, welina eedeysana uu yahay oo maxkamad xukuntay aanay jirin, laakiin FBI du inay soo qabata loo diray. Markii la helo kadibna dacwadihiisa la geli doono. Dee waa un maxkamadii badbaadada ciidanka badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Maxkamadda mataqaan nin Geelo la yidhahdo, Allahu naxariista, madax ka ahaan jiray. Marka cid kasta oo Maxamed Siyaad Barre kasoo horjeed, mid baa ka sheekeynay, wuxuu yidhi markii waxaa ugu darneyd buu yidhi niman Cuban iyo kuwii waxaa Ruushka iyo intaan soo qabanay dagaalka Samsonka aan kusoo qabanay, aan xataa kan hadlaya iyo qareenka iyo xataa aanan luuqadooda la garanayn aan xukunay.
Waayahay, waxaan odhan ku weydiiyo, muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la isbarbar dhigayaa Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo 2017-kii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hor leh oo cusub ay Etoobiya u gacan geysay ama u dhiibtay. Arrintaasi waa arrin uguba Soomaalina si weyn u taabatay. Arrintan Cabdikariim hadda Maraykanka loo gacan geliyay ku xigta, maxay wadaagaan labada arrimood?
Waxay wadaagaan horta labadoo laba muwaadiniin oo Soomaaliyeed wey. Ciidda iyo calankoodina waa joogeen. Dembina ciiddoodii calankooda kamay gelin, dhulkoodana waxba kamay bi'inin. Ninna dowlad gumaysi ah oo dagaal naga dhexeeyey oo meel aan ku heshiinay aanay jirin oo dhul naga haysata buu kasoo horjeedo xabad ku riday. Ninna dowlad laftigeedu cadow ah yuu soo dhacay xoolaheeda oo xalaaliyo xoolaha Kullu Sheekh Xasan meel dhexdaas wuxuu noo fududooday inaan intaan dhici karra dhacdo.
Ogaadi halkaas waayi wada, astaqfirullah.
Marka labada nin, laba nin oo Soomaali ah oo dowladoodii Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo taxta waxaa la yidhahdaa Calankii iyo saydaradii ugu sarreysay madaxtooyada Soomaaliya laga gacan geliyey wey, oo sheeye loo gacan geliyey.
Iyo Jamhuuriyaddii Calankii.
Dee sawirka kusoo baxay waxaa weeye, qofku hal meel unbuu wax ka diidaa. Halkaa meel hadduu qofku ka dhinto, waa waxba ma diido. Wax kasta wuu yeelaa.
Waa halkee?
Waa damiirka. Damiirka waxaa meyd ka dhiga xaaraanta. Siyaasi Soomaaliyeed oo damiirkiisu nool yahay, oo jiritaankiisu nool yahay, oo insaaniyadiisu nooshahay, Soomaaliya kuma og. Marka intaa laga soo tagana, wuxuu qofku ilaashadaa dadnimo iyo magac iyo sumcad. Siyaasi Soomaali ah oo dadnimo iyo magac iyo sumcad lena ma ogi. Marka maxaa soo haray? Dilaalle. Dilaaluhu marka ugu dambeysa hooyadii buu beecsadaa. Nimankani ciiday gadanayaan, calankay gadanayaan, dhulkay gadanayaan, dadkay gadanayaan. Waxay cafinayaan ma jiraan. Wixii u lacagmi kara maanta oo lacag u noqon kara, adigaa barra ah caawa haddaad lacag u noqon karto, waa ku gadanayaan.
Waa lagu gorgoraya.
Waa ku kaashanayaan. Sababta wax ka celinaya ma jiraan. Qofka waxbaa wax u diidaa, wax iyaga u diidaya inay sidan u dhaqmaan ma jirto. Niman marka intaa laga soo tago, strategically adduunyada iyo sida u wada shaqaysa qiimeyn kara na ma aha. Oo waxay qiimeyn karaan oo ay ayagu intay isla qiimeyn, evaluate ku sameeyaan, ay wixii ka dhalanaya iyo waxa uga imaanaya ay intay arkaan ayagu go-aan ka gaari karana ma aha. Marka intaa laga soo tagana, waa caamiriin.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku
Waa dad u shaqeeya wey.
Waaya, Maha Salaad iyo muwaadinka Soomaaliyeed ee hadda Maraykanka loo dhiibay waa isku ehel.
Beel hoose.
Ay ka yihiin.
Waa niman waxa la yihahda reer Guriceel ah.
Xitaa haddii uu de nin meel kale ahaan lahaa, ama gobollo kale ama qabiilo kale soo jeeda, xun bay ahaan lahayd.
Waxun baa la dhihi lahaa.
Marka Mahad, inkastoo daa lacag aad ka dhawaajisay, haddana dee dadkana daawanaya xoogaa sibay ugu yar adkaanaysaa nin ehelkiisa isagoo taliyaha nabad sugidda inuu iibsado, iyadoo aysan jirin heshiis Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexeeya, weli madaxweyne Maraykanka Soomaaliya uu caayay meelaan dowlad ka jirin, ciidan ka jirin, oo qashin uu ku tilmaamay.
War dadku
Maxaa arrintan ku dhiirigeliyey Mahad?
Ehel.
Weliba xog kale soo baxaysa oo ah iyadoo sheegaysa oo in Xasan Sheekh uusan ogeyn ba xitaa oo lagu wargelin.
Lagu wargelinin. Inkastoo arrinkaasi uu yar qariib nala yahay in muwaadin Soomaaliyeed oo go-aan laga gaarayo wareejintiisa aanu madaxweynuhu qaranku door ku lahayn.
Tii Qalbi Dhagax baa Xasan Farmaajo hadda war lagama hayo.
Inkastoo dee madaxweyne qaran baanu
Tii Qalbi Dhagax ba Farmaajo hadda war lagama hayo.
War lagama hayo, laakiin hadee waa Farmaajo ninkii go-aan ka gaadhay dhiibay buu ahaa oo go-aanka ugu dambeeya qaatay oo dee laisla qiibsan yahay oo waa xoogaal buu ka ahaa arrinkaas. Waana waxyaabaha Farmaajo uu ku eedeysan yahay ilaa hadda inaanu publicly ummadda Soomaaliyeed uga cududaaranin. Laakiin taaba tan ku ilow, ma jiraan wax farqiga u dhexeeya Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo Ciidle. Inaba ha yaraatee hal farqiga u dhexeeya ma jira. Waqtiga unbaa midna 2017-kii ahaa, midna 2026 aakhirkiisii ah.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wax kaloo farqiga u dhexeeya ma jiraan. Mahad Salaad wuxuu la mid yahay siyaasiyiinta Soomaalida, waxba kagama duwanaa. Wax kalena ma aha, waa dilaalayaal. Dilaalkanna hooyadii buu gadanayaa. Waa ereyga aan leeyahay, waa meesha ugu dambaysa weeyaan, ugu saxsan. Hooyadii hadday noqoto inuu beecsado, wuu gadanayaa, sababto wax ka celin karaa ma jiraan. Mid kalena waan kuu sheegi. Hadda haddii la weydiiyo ay soo fadhiistaan, waagii Sanbaloolshe markii la weydiiyey, wuxuu yidhi su-aasha asaga lama weydiin, Khayraa la weydiiyey. Soo saa maahayn? Khayraa la weydiiyey. Khayraa waxaa la yidhi muwaadin Soomaaliyeed baad u gacan gelisay, nin Aljaziira ka socdaa weydiiyey Ethiopia habeenka ugu horreysay Qalbi Dhagax. Marka wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu kama jawaabaye, anaa afduubayo ka jawaabaye, arrinkaasi kiis xasaasi ah weeye, masar xasaasi baan u aqaanaa hadda.
Kuwa?
Sanbaloolshe. Hadda haddii la weydiiye Mahad Salaad oo caawa lagu dhaho, hal dood buu haystaa. Niyahu dalkii Soomaaliya khatar gelayuu kuleeyahay, dandan adiga ku dhiib.
Mala soo weerar marka dalka.
Dee asaga hawa la weydiiyey dalka khatarta gelaya u dumaya hal nin. Macnaha dood kalama haystaan. Doodda haystaan waxa weeye ninkan dhiibitaankiisa dalkan ku badbaadinay.
Dowladda Maraykanka meel hadiiba ayba dee noqotay inay wada hadleen oo in loo gacangeliyo ay noqotay, maa la oran karin maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo calankiisii hoos jooga, annagu aan maxkamadayno, dembiyada adinku ku haystaan annagu ku qaadno?
Oo maya, horta ninkan soo qabashadiisii hore inay iska daayaan mooyaane, tan dambe lagalama tashanayo. Arrinka haddaa kugu bilaabay gorgortan kama furro arrinkaasi. Hadday mar gacanta ku dhigeen, horta nimankan waa niman nimanka u shaqeeya, waa niman la biilo oo mushaarka laga bixiyo. Oday baa ii sheekeeyey, professor ah, oo waxa la yidhaahdo Ingiriiska jaamacada kaga soo baxay badan, oo asagoo cayda kasoo tegey, oo Cismaan Maxamed u dhashay. Waxay ahayd hadda 25-kii, isagoo musallafay baan la kulmay. Wuxuu igu yidhi waxyaabihii maxaa UN ku in badan u shaqeynayay, maxaan ku waxyaabihii kugu yaabka badnayd la kulantay maxay ahayd baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi maraan ka shaqeyn jiray Muqdisho, waxay igu darnaa waxay ahayd buu yidhi, marka boardka xafiiskan hadda waxaa ku dhegan, maogtahay baalka naga dambeeya kan, wuxuu yidhi marka xafiiska boardka ku dhegan ayaan qoladii meesha joogtay aan ku iri buu yidhi, intaan la yaabay macnaha siday yihiin, aan ku iri boardkan yaa idinka caawiyey?
Oo aad ula jeedo?
Boardkan ma dhigsan karaan ayagu.
Kuwa Soomaaliya.
Waa may, waxay xukumaan wasiirada ugu sarreeya wey Soomaaliya. Xafiiska wasiirka ugu sarreeya yaa intaan galay baan ku idhi buu yidhi, inuu gaashaandhig ahaa iyo inuu kaarimaha dibadda ahaa ma aqaane, boorka xafiiska kugu dhegan yaa idinka caawiyey?
Ilaa ma dhajisan kartaa.
Ilaa ma dhisan kartaan idinku.
Hay, maxay dhahay marka?
Macnaha waa niman marka nin kasta meeshiisa lagu quudiyo. Carabtu waxay ku mahmaadaan.
Boorka tayaha marka miya?
Boorka boor taylaba waa $50 gebigiisuba. Waxay u qoranayaan waxa la yidhaahdo arji si boor loogu dhajiyo. Wuxuu yidhi carabtu waxay dhahdaa man lam yamlik quuta lam yamlik qaraara. Saasaan umaa inay ahayd maamaha.
Laa yamliku man laa yamliku quutahu.
Quutu laa yamliku qaraara.
Qaraara.
Qofka aan quudkiisa hanan go-aankiisa ma hanto. Nimankan soo qabashadaa hore Garasbaaley ninkaa isaga dhuumanaya dadkiisa ku dhex jira inuu isaga dhex jira iska daayaan mooyaane, mar hadduu gacantooda soo gala awood ay kusii haystaan oo Maraykan ninuu rabaa kaga haystaan male. Asna wuu ogaa, maha salaadna waa ogaa, kii soo qabanayana waa ogaa, laakiin waa iska jawaasiis.
Maxay arrinta ka dhigan tahay marka in muwaadin Soomaaliyeed loo gacan
Arrinkaasi waxay fariin u diraysaa muwaadinka Soomaaliyeed inaanu haysanin wax guarantee ah, wax damaanad oo adduunka u yaalla ma jiraan.
Damaanad.
Haddaad hadda damacdo, saddex qoraal baan shalay akhriyey intii shalay loo dabaaldegayay 26-ka Juun. Saddexdaa qoraal waxaa weeye saddex dhallinyaraa soo kala qortay. Mid kuwa waxay dhahen waxaan ku guuleysanay Nigeria inaanu kaga qayb galno barnaamij Afrika oo dhan ah oo ka dhacaya Nigeria. Dowladdii Nigeria waxay dhaheen fiisa waana siin weyday keliya inaan nahay Soomaali.
Waa Nigeria.
Waa barnaamijkii dhammaay Afrika o dhan isugu imaanaysay oo dadka ugu foolaadsan aan ku jirnay la aqbalay inaan Soomaalina aan ku weyne bay dhaheen. Gabar kale waxay tiri Denmark baa film documentary aan anigu sameeyey yaa i aqbashay. Denmark markii wax kasta ay soo dhamaadeen, filimkaygii waqtigii la joogo, yaa baasaboor waxay tahay anigu baasaboor Soomaali ma aqoonsanin. Fursaddii dhammayda ee flightka iyo wax kasta la ii qabay ee aan ka samayn lahaa dhaqaalaha waxay igaga burburtay inaan Soomaali ahay. Waa kuwii rabay inay waddanka ka baxaan, kuwii waddanka joogayna waa kuwan la iibsanayo. Qofka Soomaaliga marka Ilaahay baa adduunka ku ciqaabay. Mar baan dhahaa niyanba waxaa ku dhacday caladii Ilaahay. Kaftaniga ma aha.
Cuqubo kale yaraaj.
Maya, waa garan waaye. Wax allaale waxaan ku qiyaas waa garan waaye qofka Soomaaliga dhibka haysata adduunka ku haysta.
Green oo kale wada noqon. Astaqfirullah.
Qofka Soomaaliga dowladdiisii la rabay inay ilaaliso oo asaga muwaadinka uu ka ahaa ee dowladnimadiisa ay ku taagnayd ee karaamadiisa mataqaan baasaboorkan waxaa ku qoran nimankan hadda ay wax u dhiibeen, muwaadinkan waa ilaashan yahay baa ku qoran. Muwaadinkan waa haddaad ilaalin weydana 48 sac gudahood waa kula joognaa. Dowladdii marka ay ahayd muwaadinkeeda inay ilaaliso baa ku dhiibaysaba niyo.
Maxaa marka
Oo shisheeye ku Ya.
Xagee loo carari marka? Xagee loo baxsan marka?
Aakhiro loo socdo.
Xagee loo baxsan marka?
Aakhiro la aadana lama sheegay, adduun lasii joogana ma aragno. Marka Soomaalidu Ilaahay baa u maqan inta in insaan ah oo damiir leh oo qabiilka ka taga oo qarannimo u guntada oo waxa ku san iyo waxa ku xun kala yaqaana oo wax u noo oran kara oo aan baahnayn laga helayo, hooggaasay ku jirayaan. Annaga dhan ciidlaan nahay. Saacaddii chance nalagu helo nalagu iibsado waa nala gadanaya.
Astaqfirullah.
Waa iibsannahay annaga dhan.
Arrin xasaasi ah wey.
Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.